Fadhigii saddexaad ee golaha degmada Boorame oo socday muddo 20 maalmood ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Sida faahinta warkaanu magaalada Boorame inooga soo diray Cabdifataax Axmed oo halkaa Somali Channel uga soo warama.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmadan Boorama, Mudane Saleebaan Xasan Xadi, ayaa maanta waxa uu faahfaahiyey qodobadii ka soo baxay kalfadhigii saddexaad ee golaha deegaanka ee degmadan Boorama oo maanta lasoo gabagabeeyey.
Fadhigii golaha deegaanka degmada Boorama oo beryaha noo socday, kaasoo aanu kaga hadlaynay arrimo khuseeya sidii ay u shaqayn lahaa golaha deegaanka iyo siyaasadihii waaxaha golaha, oo ajandihiisa aanu intiisa badan gebagabeynay, laba ka midana aanu dib u dhiganay howlaha oo nagu batay awgeed, ajandayaasha oo hawsheedu badatay awgeed. Qodobada aan soo saarnayna waxay ahayd oon ansixinay siyaasadihii waaxaha golaha deegaanka ay ku dhaqmi lahaayeen oon finalize garaynay. Waxaa kaloon isla garanay qodobada ugu muhiimsan miisaaniyadda sidii loo kordhin lahaa. Waxaa kaloon isla garanay sidii waax walba ama golaha deegaanka ay waax walba u garan lahayd shaqadeedii iyo nidaamkii ay u shaqayn lahayd. Runtii markii hore waxaad moodaysay goluhu dee u cusbaa, shaqooyin badan baa iskuwada dhex jiray, wax badan baa iskaga laaqnaa, qaabka xataa ay u shaqaynayaan may kala gelin. Wax laga yaabaa umay kala caddayn, oo waax baa laga yaabaa inay waaxda kale shaqadeedii ay faragelinaysay, ama xildhibaanadu midba uu iska gelay shaqa aanu lahayn. Waxyaaba soo finalize garay aan soo gebagabeynay bay ka mid ahayd, si wanaagsan uu noogu dhammaaday.
Sidoo kale gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmadan Boorama waxa uu ka hadlay halka ay marayaan howlaha bilicda magaaladan Boorama oo dowladda hoose ee degmadan Boorama ay gacanta ku hayso.
Indhihiinaaba goynaya waxqabadka iyo bilicdu sida ay u qabsoontay. Waxaan ahay degmadii ugu horreysay ee bilowday ee hirgelisay go-aankii wareegtada ahaa ee kasoo baxay wasiirka arrimaha gudaha. Waanaad arkaysaa magaalo markaad aragto waddooyinkeedu siday ahaan jireen marka waxaan ka qaban iyo imika isku mid maaha. Waxyaabaha qabsoomaa kuu muuqdaan, bilicduna sideeda u socotaa, waana wadnaama mashaariic hirgashay. Ninka odhanaya dee waan ku feelgaroonay malaha oo magaalo safar ku yahay.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Kalfadhigii saddexaad ee golaha degmada Boorame oo socday muddo 20 maalmood ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Sida faahinta warkaanu magaalada Boorame inooga soo diray Cabdifataax Axmed oo halkaa Somali Channel uga soo warama.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmadan Boorama, Mudane Saleebaan Xasan Xadi, ayaa maanta waxa uu faahfaahiyey qodobadii ka soo baxay kalfadhigii saddexaad ee golaha deegaanka ee degmadan Boorama oo maanta lasoo gabagabeeyey.
Fadhigii golaha deegaanka degmada Boorama oo beryaha noo socday, kaasoo aanu kaga hadlaynay arrimo khuseeya sidii ay u shaqayn lahaa golaha deegaanka iyo siyaasadihii waaxaha golaha, oo ajandihiisa aanu intiisa badan gebagabeynay, laba ka midana aanu dib u dhiganay howlaha oo nagu batay awgeed, ajandayaasha oo hawsheedu badatay awgeed. Qodobada aan soo saarnayna waxay ahayd oon ansixinay siyaasadihii waaxaha golaha deegaanka ay ku dhaqmi lahaayeen oon finalize garaynay. Waxaa kaloon isla garanay qodobada ugu muhiimsan miisaaniya.